Lagu wada masooba hadduu maanku laban yahay, dadku malama yeeshe. Midnima adduunyada lagu wada masooba hadduu maanku laban yahay, dadku malama yeeshe. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa barnaamijkeenii ganacsiga oo aad wiigiiba hal mar ka dheehan jirteen telefishanka caalamiga ee Xoog Gobonimo TV. Iminkii haatan waxaa mikrofoonka la dhex qaadi doonaa shacabka reer Hargeysa oo xagga ganacsiga iyo nooga hadli doonta iyo arrimaha ay la kulmeen. Soo dhawooya.
Asalaamu calaykum. Ganacsatada waxaanu nahay suuqan Waaheen ee shiidka. Dumar ayaanu nahay fara badan, meel ayaanu ku wada jiraa, waanu ku wanaagsannahay, aad iyo aad baanu ugu ladanahay. Carruurtaanu ka korsannaa, waanu ku fiicannahay, waanu ka biishannaa, waanu ku noolahay imika. Laakiin waxaa xumaatay ganacsatadii wax soo dejinaysay ayaa nagu xumaysay. Inta ay keeneen oo iyagii soo dejiyeen ay nagu ag tafaariiqeeyeen, way naga soo iibiyaan, iyaguna way nagu ag iibiyaan. Intaasaa dhibaato nagu haysa mooyaane, aad iyo aad baanu sida kale ugu wanaagsannahay, laakiin iminkaasay taasi nagu soo wajaantay.
Okay hooye, dhibaato ma la kulantay xagga bulshada? Dad badan ma ku yimaadaan sidii markii hore?
Haa, way noo yimaadaan, way naga iibsadaan. Inkastoo dee iminka magaalada xidhxidhkan la kala xidhxidhay ay waxoogaa dhib nagu keentay, haddana wallaahi waanu aad baanu ugu wanaagsannahay, dhib kuma qabno.
Ka waran ganacsigii xagga muxuu ahaa ishiyadku xaggee iniiga iman jira markii hore?
Waxay nooga iman jireen China, qole ayaa soo waarido oo keenta, annaguna waanu kasii iibsanaa. Markii hore way naga iibin jireen iyadoo jilmada, laakiin waxaa dhacday iminka markii ay busaaradihii bateen, ayagii baa dib u tafaariiqeeyey oo nagu ag tafaariiqeeya. Markaa macaashkii bay nagu yareeyeen, macaashkii ayay nagu yareeyeen. Halkaan annagu $2 saari jirray, iminka 0.5 baanu saaraa, intii kalena iyagaa naga goostay.
Waan gartay. Haye.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habareer, sida aan kuu sheegay waxa weeyaan, sidii ay horeba kuugu sheegtay inantii naga midka ahayd, waxaanu nahay 10 dumar ah oo ku ganacsada meeshan. Si fiicanna waanu ugu ganacsanaa, ganacsataduna aad iyo aad ayay noogu wanaagsan tahay. Waxaanu ka shaqaynaa waxa weeyaan shiidka. Markaa sida idiin sheegtay, iminka dadkii jilmadda ahaa ee noo keeni jiray ayaa jilmad iyo tafaariiqkooda qortay, saasoo dhib yar nagu haysa mooyaane, sida kale aad iyo aad baan noo wanaagsannahay. Ganacsiguna wuu fiican yahay haddii uu kala dambeyn leeyahay. Dee taana waynu gaari doonaa oo kolleyto mar la gaari doonaa ayaa jirta. Waxa weeyaan iminka jilmad oo kale kii keenayay wuxuu ku qoranayaa jilmad iyo tafaariiq. Xabadii anigu aan iibin lahaa isagaa iibinaya, annaguna qaar naga sii iibsan jiray baanu saasoo kale annaguna daanu saasoo kale annaguna sii caraf qaadnay. Marka haddii ay kala dambayni jirto, dee saa waanu yeeli lahayn, laakiin iminkii haatanna waxaanu aad iyo aad waanu ugu weynahay in ay noo hagaagto. Aad iyo aadna waanu nabadgelyaanu haysanaa, waxaanu haysanaa amni, waxaanu haysanaa aad iyo aad baanu dowladdeedana ugu bogaadinaynaa, sharaf baanu ku leenahay. Wax dhibaato aanu ku qabnaa ma jirto. Habeenkii haddaan 12-ka habeenimo ka hoyno ma aragno wax dhibaato ah, haddaanu nimaadno 5-ta subaxnimo sidaasi leeg. Marka aad iyo aad baanu ugu bogaadinaynaa waddankayaga iyo dowladdeedaba, aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Okay, hay, sidaad uga qayb qaadatay aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan, maama.
Haye.
Walaalo, horta waa saan nii sheegayey. Horta dahabka wuxuu nooga imaadaa Dubay, Imaaraadka ayuu nooga imaadaa. Markii hore dee niyo aad buu u jabnaa niyo. Markii hore dadkeenan aad ogtahay, maanta dalkeena ad arkaysaa waa dee iska dhalinyar. Marka waxaan aad u jecelahay mar walba inuu bahalku dee aad u jabo. Marka iminka isagoo markii hore qaali ahaa oo dee markii horeba iska kaco xaggii dee Imaaraadkii dhinacaasi dagaal ka dhaceen, oo bahalkani marka hore dagaalada iyo waxaasu ku kacaa, ayaa haddana coronaviruskii haddana xidhay. Dabadeedna coronaviruskii xidhayna dee sidii unbuu qaali u ahaa. Markii haddii uu iman lahaayo dee aanu coronaviruskii xaasi xidhi lahayn Dee uu soo gelgeli lahaa inuu insha Allah jabi lahaa rajayn lahaa, laakiin imika kolkii coronaviruskiya waxaasi au dee helay ayuu dee au jabay, ayuu dee halkiisii qaaligiisii sii ahaa. Marka imikadan xataa al'aan waa sii qaaligiisii uun oo.
Waxaad ka warantaa bal dahabka noocyadu u qaybsamo iyo bal dadka kaa daawanaya telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, dahabka qiimaha aasiisid iyo noocyada u qaybsamo. Dad baan gelinaya noocyada dahabka u qaybsamo.
Horta nooc dahabku dhowr nooc buu qaybsamaa horta, laakiin imika ka dalkeena ka shaqeeya waa 21, kaaradkiisu 21 yahay. Laakiin dhowr nooc buu qaybsamaa. Wuxuu qaybsamaa Baxrayn, Singapore, Hindi, Dubai, noocyadaasoo dhan buu qaybsamaa. Marka horta garaamkiina waxaa siiyaa 50 baan imika hadda siiyaa, ilaa 51 adugu waxaasan siinaa. Laakiin insha Allah mar walba de qofku nala joogana dee insha Allah aad waanu la saarnaa. Dee dadkeena waa mar walba u naxariista la yidhi, intaan naxariis karno. Marka inkastuu qaaliyaho de xagga Dubay oo kale markaad aragto dhowr iyo 50 uu ka marayo, haddana insha Allah aad waanu la saarnaa mar walba. Inkastoo dee horta wax istaagsanna maaha oo waxa waqti walba dee dhaqdhaqaaqo ma istaago, oo mar buu dhowr iyo 50, 55 gaadhaa. Marka haddana wuu soo noqdaa, aad doono ilaa 40 buu gaadhaa. Marka kolba sibuu noqdaa. Marka maanta imika intaasaan laakiin siinayna.
Kusoo dhawow.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u wanaagsanahay ganacsigu de, maasha Allah, waan ku noolnahay, waan caruuraan ku korsanaa. Wax caqabadahoo dhibaato weyn oo saa u badanoo kale ma jiraan. Dhibaatada ugu weyn waxay tahay ganacsigii oon kala xadaysnayn oo isku dhex yaacsan, oo kii danyartahaa iyo kii soo dejiyey ay isku si wax u iibinayaan noocay u tahayba. Marka kulley caqabadu way ka imanayaan qofkii markuu danyar yahay, soo xamaal tegay, guri kiraa ku jiro, maxay ahayd ganacsigii kii soo dejiyey kii kale aanay waxba kala socnayn. Dee kolley caqabadahaasi way jiraan, waxyeelo way gaadhsiinayaan qofkii danyarta ahaa. Meesha ganacsigeenu ka kobci laayahay, danyartu ka kobci leedahay, waxaa ka mid ah meelaha ganacsigu wuxuu ku wanaagsan yahay. Dowladda ka codsanaynaa in la kala xadeeyo oo qof walba xadka uu leeyahay la gaadhsiiyo. Markaasaa dee dadkii qof waliba soo kobcaya, nidaamka uu maxay tahay la kala sameeyo. Marka inta u badan aanu ka cabanaynaa waa kala xadeyn la'aanta ganacsiga. Waxa koobaad aanu ka cabanaynaa waa kala xadeyn la'aanta ganacsiga. Dharku hooyo dee Jaynu inooga yimaada shiidkan, annagu waxaanaanu iibinaa dumarka shiidleydaa baanu nahay, Jaynu ka yimaada, dad baa keena. Kulle caqabadu dee way iska jiraan, adduunku salli buu ku wada fadhiya, wuu isku wada xidhan yahay. Waqtiga dadku dibadaha ka soo noqonayaan, waqtiga xoolaheenu iib la iibsanaya, xashkoo kale la qalqaalin lahaa waqtigan weeyaan. Waqtigii rabadaantoo kale xooluhu soo degayeen ee xoolaha iidu imanayeen ee dadku dee shaqaysanayay ayuu kusoo beegma. Marka dhib kasta oo yimaada, wax yar ee yimaada dhibaataahiba adduunka meel koonaha kale, koonaha u dambeeya hadduu ka dhaco, koonaha xageeyana wuu gaarhaya, dhibaatada wuu saameynaysaa. Oo khasab waxaa ah in aan sidii hore ganacsigu ahayn, jiitan badan iyo dee dadkii shaqaysanayay. Dadkeenu waxay u badan yihiin hadda macallimiintii oo kale fasax bay ku wada jiraan. Dee waxay iibsadaan iska daa, iyagii baa bakti ka baqayo in la caawiyo u baahan. Macallimiinta malcaamadii waa la fasaxay, iskuulladii waa la fasaxay, meel kastoo shaqo ka socotay inteeda badan waa la fasaxa, shaqo ma jirto. Dadkeennii waxbarashada waxaa ku xidhnaa ganacsi badan oo kale, gawaadhi baa ku xidhnayd, waxaa ku xidhnaa dad ka shaqaysto oo matal macmacaanlayaasha oo kale iyo maxay ahayd dhulka dad badan baa wax kaga xidhnaa. Dareyska la iibsanaya hadda carruurta marka iskuullada hadda dib ugu noqon lahayd, dee dadka dareyska laga iibsan jiray, carruurta buugta looga iibin jiray, ee maxay ahayd dee dad baa dhaqaale ka soo geli jiro, shaqaysan jiro, xoolahoodu socon jiray. Baabuur baa ka shaqaysan jirtay oo maxay tahay carruuraa guri jirtay oo sii guri jirtay oo soo guri jirtay, ka shaqaysan jirtay. Dee waa la wada fadhiyaa, macallimiintu way fadhidaa. Iyagiiba maanta in la caawiyo, hadday dowladda, hadday shicib tahay iyo hadday ganacsato tahayba, in la caawiyo u baahan. Waayo dee nin xaas oo macallin ahaa awalba mushaahar ku xisaabtamay guri kiraa ku jiray, fadhiistay 3 bilood, hadda 4 bilood wuu fadhiyaa, nin walba wuu fadhiyaa, caruur haystay, dee mushkiladiisa waynu dareemi karnaa, waxaa haystay isaga baynu dareemi karnaa. Waana dadkii wax iibsanayey ee waddanka camirayay, ee dharka iibsanayey, ee cuntada iibsanayey, ee dee kirada ku jiray. Dee inay miyi u cararaan, caruurtoodii la cararaan, inay caruurtoodii meel ay maanta ku noolaadaan geeyaan. Magaaladiiba la faaruqiyo, xataa guryihii kirada haddee lagaba baxo, guryihii yaa guriga kiraysanaya la yidhaahaba ayaaba dhacdayba. Marka wuu saameyn wuu ku leeyay, wuu inagu leeyahay. Alxamdulilah, haddana dad islaam dee iimaankooda qaba baynu nahay oo marba sidii maxay ahaytoy waynu iska noolnahay, waynu maasha Allah, Ilaahay waxaynu ku noolnahay dee kaalmadiisaynu ku noolnahay.
Laakiin de dhib iyo diifba wuu keenay xanuunkani. Wax kastoo caqabad hoo yimaadaana dee adduunka way wada saameynayaan. Taasuu inoo saameeyey hooyo. Waxa u badan macallimiintu saameeyey, wuxuu saameeyey baabuurtii saameeyey, wuxuu saameeyey meheradihii iyo ganacsigii saameeyey, si weyn buu inoo saameeyey.
Okay hooyo, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Dhalinyaraha kusoo dhawo walaal.
Aad iyo aad baan ugu dhawey walaalo barnaamijkiina ganacsiga, aad iyo aad baan ugu dhawey.
Okay, haye, ganacsiga bal ka waran xagga bulshada ganacsiga iyo dharkaagan ka waran.
Bulshada ganacsiga iyo dharka horta aad iyo aad buu fiican yahay, inkastoo intanu imika cudurka coronavirus soo baxay ay hakin ay yara yimaadeen. Sababta hakinta u badanna, inkastoo macalixashku xidhay dadkii wax naga iibsan jiray, aanu horta yara suuqa in yar dareemayno inuu hoos u dhac ku yimi. Sababtaas markaa ganacsiguna in yar inuu isdhimay waa imika laga maarmaan weeyaan.
Okay, haye, bal walaal maxaad leedahay? Dhalinyaradu waxay yidhaahdaan dhalinyarada Somaliland shaqa ma taala, bal maxaad kuwaana ku dhiirigelinaysaa?
Waxaan ku dhiirin gelin lahaa horta qof walba inuu dalkiisa aamino. Qofkuna dee markasta dee hadduu isagu dhaqdhaqaaq sameeyo, shaqadu waa la samaystaa, iskama timaado. Haddaad tiraa shaqun baan sugayaa, shaqun baan sugayaa, waxba ku iman maayaan. Laakiin haddaad wax dhaqdhaqaajiso, faraa dhaqdhaqaajiso, ganacsi samayso, wax yara dhaqaajiso, wuxuun baa ku imanaya.
Kusoo dhawo walaal.
Waa dhowahay walaalo.
Haye, adigoo magacaaga saddexaan ku bilaabaya.
Magacaygu walaal waxa weeye Cabdifataax Cali Yuusuf.
Haye, ma ka qayb qaadan kartaa barnaamijkan ganacsiga bulshada?
Haa, waan ka qayb qaadan karaa, welibana waa soo dhaweynaya walaal qaale.
Haye, aad baad mahadsantahay. Haye walaal, intuu COVID-19 ka jiray ama markaa la xidhay wadamada, ka waran bal ganacsigaaga?
Niyo wallaahi horta intii COVID-19 kaas uu yimi adduunkii oo dhan wuu xidhxidhmay. Xaggii ganacsigana dee wadannadii wax isku gudbinayay ama isku dhaafinayay iyo wixii markaa la helayay wadannadu isku gudbinayeen, aad imiga waxna laiskuma gudbiyo. Intii yareeda timaadana dee qaali bay noqonaysaaba oo ganacsatadii waa lagu qaaliyanayaayoo waa lagu kordhinayaa. Sidaa darteed haddana alxamdulillahi rabbilcaalamiin dee waa la wada qabaa waxan.
Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshe. Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshe. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga.